Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur fayl guulitoodan sharaftilaha ka dhowaada warka duhurnimo warteelka Arlaadi dhundoorka warkaanasanka guulooda doontaan walinka weynaa. Faahfaahinka kubaahid sarkaal sare oo ka tirsan booliska Soomaaliya hogeeka dagaalan dhahay ciidamada dowladii maleeshibeeleeda uusa ka amooday gobolka Shabeellada Dhexe. Wararkan oo deeraha ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku warmahaya in taliyaaga ururka saddexaad ee daraawiishta booliska Soomaaliyeed gobolka Shabeellada Dhexe uusa geeka lakadili dagaal andhahay dad walaal ah gureedda taliyaha markiiusa iska dayay inuusa shaldha gala dagaalkaas. Xukuumadda dadka goobroogyaalka yaa uusa Arlaadi Media aan ku warramay sida walandhiyan.
Saakay markii salaada subax la dukada ayaa niman dabliya soo weerareen guri nin masaakiina uu leeyahay, salaada bartuu ku dukaday ku dileen.
Waayahay.
Ciidamanka amniga ee joogo Shabeellada Dhexaa saakay gurmad ku tagay meydka ka dhaca tagay. Markii ay tageenna dadkii oo qabiilka uu ka dhashay ninka dhintana iyagoo qoryale aa loo tagay qaarkood. Markii la tagana dawladdu amar waxay goorma bixisay ma aqaana in ninkii ku dhoobteen hal nin oo qora sitay iyo arkeenay saddex nin isla qabsatay. Markay isla qabsadeenna ninka waa iska fujiyey. Bartii xabadaha ka bilaabatay waana lagu leeday.
Waayahay. Tirada dhimatay meegow?
Waxaa ku dhintay dawlo iyo shacab haddii la isku daro 9 ruux oo afaru dhimatay, toddobana dhaawac tahay, shanu dhaawac tahay. Qalahaasaan ka ogaa kadib aniga miya xabad markay bilaabatay waa ka cararay.
Waayahay. Sarkaalka la dil dagaalka ka amuuday?
Goobta ku dhintay isku dhaca ka dhacdayna ku dhintay. Sidaa waa.
Deegaanka dagaalka ka dhigi maylere?
Cali Bariise.
Deegaanka la ka dagaalamay dagaala horun ku jiray masiiraabtale dagaalka ka bilaawday?
Dagaalka wadaadkaas dhintay oo ka bilowday waxaa dilay qabiil maleeshiya beelaada. Sidaas darteed dawladdu waxay u aadda saakay in ay macnaha miidka mey ka dhacay ay tagto indha indhayso intii indha indhe inta la gaaro gaariyaasha qod ay socdaan weliba niman askar iyo degatay halna iskula dhoobteen.
Hata halkasay?
Xaalku deegaanku waa degan yahay, wax dhiba kama maqal. Dawladdu way kasoo tagtay dhaawac iyo wax kale isku soo qaadatay macquule waana soo tagtay.
Eedan maadsanta. Mas-uuliyiinta walbarashooda gobolka Bakool ayagoo faahfaahin ku biyeen uleysaadka ku jara goobo walbarashooda ee gobolka Bakool. Aadan Maxamed Axmed Maxmuud, gudoomiyaha walbarashooda degmada Xudur ee gobolka Bakool, oo ismarti ku hay barnaamijka walbarashooda ee kabahow Arlaadi Media, uuse sharaxaad usukubi uleysaadka walbarasho ee ka jara degmada Xudur iyo degmooyinka kale ee gobolka Bakool.
Degmada Xudur waxbarashadii eedi eeda faylahayd sanadkan hata 2028, 2024 hata gebagabada imtixaanaadii lan diyaar garoowahay runtii hafay lahaay, walow isku jaraan caqabadooyin badan oo dhinaca dhaqaalaha, dhinaca macalimiinta oo dugsiyada qaar ciriiri ku jaray daraadiyo, laakiin waxbarashada sidii kale eediyada faylahayd, sababto may ognaa unu dhambaynay macnaha injarna iskuul dhammaantiis baahidiis dowladda daboolasa ma jara. Hay-adihii warsaaseed taageeray iskuullada, hay-adoona sida unu la soconooba 6 biloodna walaa wadwadaan, 6 biloodna gaaba galaan, markaata gaabkiya ka jaraan. Runtii dhibaatooyin noocaas ee dhinaca dhaqaalaha salariga macalinka maahane, dhinaca kale waxbarashada manhajka iyo qaabka iyo nadaafadda iyo dhinac kastaba qaab socodka waxbarashada iyo gebagabayntii manaahijta cutubyadeedii iyo eedii eedaya heer sarangata imtixaanaadkiina lan diyaar garay iskuullada bal problema marku jiraan tay ahaan iyo tira ahaanna sanadkan eedii eedan faylahay tiraba tiradii sanadkii ku dambeeyana kobaca iskuullada iyo tirada ardayda iyo dhammaantiyoona sii kororaasi, inkastoo deegaanka caqabadooyin badan haysadaano magaalada la hayna tuulooyin ka hareereysno waxbarasho ku jartan la hayne waxbarashada gudaa jiray ka kooban yahay tan saaseta hatan dadas dhakadiimihiinii ee warka dadaala waxbarashada eediyadaan faylahayd sanadkan. Wasaaradda waxbarashada iyo iskuullada xiriir fayle ku dhexay, sababtoo wasaaradda waxbarashada meelasha leediya oo iskuullada ka hiran yihiin, inkastoo iskuullada aan ahayn iskuulo oo dawli ee macnaa dowladda aasaastay oo iskuulo public ee dowladda galanta ka hayto, wasaaradda galanta ka hayto, baahidiyo dabolos dhammaantii on hayn, hatan se toos ee iskuullada maan kirin yihiin wasaaradda waxbarashada, sababtoo ah manhajka wasaaradda iyagu kooy salariga qayb.
Kumada wasaaradda hijiga kooye imtixaanaadkii sidoo kale wasaaradda qaadasa walwalba macnihii maamulka iyo nidaamka oo dhanba ama fariimaha ama qaab shaqeedka riboodyada walaa oo dhanba may ku kirina macnihii wasaaradda ku kirina. Runtii marka wasaaradda iyo iskuullada may dheer kore xiriir toos oo dawli ah, nidaam maamul ayaa ku dhexeeya. Haddii macnihii nidaamkaas injarneen iskuul shaqadiisa hata iswada koroob ma jiro, sababtoo ah deegaanka may ka taala 11 iskuula ka taala, 11-ka iskuul primary iyo secondary la haadana, hal iskuul ya private 10 iskuulba public. Saas daraadii may ka tusaasa inay macnihii iskuullada dhammaantiyo wasaaradda waxbarashada ka hirinyiin, la shaqeeyaan, meelo laku xukumaa, laku maamulaw. Taasa kinyadaas macnaha markhaatidii eh. Runtii 10 sano hati ku hore ma era korne macnaha waxbarashada mahayna tomeelka salaysan mahayna. Runtii manaahijta iskuullada laka dhakaayna dad shisheeyey lahaayeen, manaahij oo Soomaaliya diyaarsatay mahayna, dowlada shisheeyey lahaayeen sida FVANIS iyo SEF iyo ma jirtay dallado oo shishal bedelano private oo qaabkaas iskuulladana ha hooseedaano ka hirinyin ya jarti. Nidaam dowladeedna ma jarna oo macnihii la hooseedo. Runtii haddii barnaamijkiisu ay ku bedelanyi dhammaan ardayda oo dhan meel suubiyay nidaam oo dowladda ka xukumaas oo database oo ardayda ka wada xaraysanta oo electric ah yad iskuullada ku jiraan oo wasaaradda ha suubidi. Marka dhammaan wasaaradda waxbarashada galantanka jarta waxbarasho oo dhanba dhammaantii iyo hooseedaas eed iyo eedaan ku bedelanta barnaamijyadii hore. Marka waana ku tayaysanta runtii, waana barnaamij oo ku faylo barnaamijyadaasi xilligaasi isbarbarya ahay wal koobay wal xukumay barnaamij dowladeed. Waa barnaamijka oo waxbarashada hooseedaas oo waxbarashada ka shaqeeyasa nidaam dawli oo lagu shaqeeyay oo toosan oo qalad aan lahayno, waana eed iyo eedaan faylay kukubedeliyi nidaamyadii hore shisheeyaha gacmaysadaa ma ahata dalka gudaha jiray ka koobanta waxbarashada dhammaantii.
Puntland oo faahfaahin ku biidi howlgal ka gobada xubno ka tirsan kooxda Daacish. Haawalul iyo warkan Imperias.
Ciidanka ammaanka Puntland ee PSF iyo magaalada Boosaaso ka fuliyeen howlgal ka xaqiijiyay amniga magaalada. Ujeedada howlgalkan yahay raadiyowka tohniyaalka Daacish oo hanjabeen ganacsatada deegaanka. Waliba ciidanka ka guuleysadeen intii oo gacantaha ka dhigaan saddex qof oo lanku shakiisanyahay intii oo ka lug leeyihiin hanjabaada. Saraakiil ciidanka gaarka ee PSF ya sheegeen intii oo gacantaha ka dhigeen ragan iyo wareeji doonaan hay'adda awoodan leh intii ay ku gundeerta, sidoo kaleeta cadaaladda la waafajiyi doona. Sidoo kaleeta laamo ammaanka Puntland ayaa howlgalka ka fuliyeen magaalada ganacsiga ee Boosaaso ya huseen intii oo ka raad roogaan xubno kaleeto oo la xiriira inuu Daacish ku tirsan yihiin hanas oo aan qaabilsan dhinaca dhaqaalaha iyo hanjabaada. Howlgalkan oo lahaa ka qabadi sideed qof iyo waliba isku kaalada iyo booliiska iyo ciidanka sida gaarka ah tababaran PSF. Dhulka buuraleyda ah gobolka Bari iyo waliba saldhig weyn iyo kilayna Daacish kaasoyti oo usu hogaamiyaha mise horoogan ay Cabdiqaadir Muumin oo horay han ku goosday kooxda Al-Shabaab kadib markii uu iska khilaafeen kabiirowga kooxda Daacish. Xaawo Nuur Maxamed, Warteelka Arlaadi, magaalada Baydhabo.
Dowladda Soomaaliya dadka Soomaaliyeed iyo gudigdini oo aaminaan wararka qaar ee bara bulshooda la kafaafay la xiriira dadka laha ku badbaaday magafyaalka dalka Liibiya. Maxamed Askaawi ayaa fiiriya warkan.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Barre weliba isu ku warbiyey xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka sugan dalka Liibiya iyo waalidiintii oon ka baaqay in lacag iyo onka biin dadka baadka weydiihaya dowladda iyo kuwarsuga. Wasiir Barre ayaa weliba sheegay in dowladda Soomaaliya ku gohontay in dhalinyarada laha ku badbaadiyey magafi iyo weliba xaadii oo ka jaraan gacanta hay'adda caalamiga ee dalka Liibiya iyo Raadiyo hankanaga doonaan dhulyo hooyo.
Waxaan rabaa halka inaan fursaddan uga faa'iidaysto, runtii aan oga mahad celiyo. Horta waxaan rabaa safaaradda Soomaaliya, dhalinyarta si hayaasha ama wakiilka kasii ahay, kusimayaasha kasii ah safaaradda, dadaal badan ku bixiyeen mar waliba sida ay ugu khidmeyn lahaayeen mas-uuliyiinta iyo dadka shacabkaba imaanaya ama dadka halkaas ku nool. Intaas kadib waxaan rabaa, maalmahan waxaa jiray dad magafayaasha dowladda Libiya ay kasoo daysay, dad ilaa iyo taqriiban dhowr boqol oo qof ah. Dadkaasna intooda badan u badnaa dad dhibanayaal ah, muddo kala duwan ama xiliyo kala duwan gacanta ugu galay magafayaasha. Runtii hadda waxaa kiiskooda gacanta ku hayo xeerlaalinta dalkaas, waxay marayaan meel fiican. Marka waxaan rabaa waalidiinta Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed inaan uga mataqaanaa aan uga faa'iideyo fursaddan.
Waxaan arkayay dad baraha bulshada ka mareen habaabinaya bulshada lahaa, ayagoo ka raadinaya views ama wax kale. Marka waxaan rabaa waalidiinta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dadkaasi dad oga maqan yihiin ama waqtiyo kala duwan ama waqti fog ama waqti dhowba, waxaan rabaa inaan u sheega dhaho marka hore horta aada isaga fiiriya xogta iyo waxyaalaha laisla dhex maraayo. Inta badan waxay u badan yihiin xog aan sax ahayn, sida ay inoo sheegeen ama inoo xaqiijiyeen safaaradda Soomaaliya ee Libiya oo halkaas dadaal fiican ka wada, ayadoo mar waliba xiriiro fiican la sameynaysay. Annagu lafteena waxaan aada ugu dadaalnay inaan la kulanno illegal immigrationka agaasinkiisa. Nasiib daro safar ayuu ku maqnaa. Marka waxaan howshaas meel fiican marsiinayay safaaradda. Waxay safaaradda sidoo kaleba gacanta ku haysay malafka ama ay daba socotayba dadkaasi laga soo sii daayay. Xataa waxaa gacanta ku haya xeeraalinta dalkaas. Waxay ku wadaan su-aalo inay ogaadaan xogta rasmiga ah, maadaama dad dhibanayaal yihiin dadkii dadkaasi dhibaateeyey, ayadoo hadda gacanta lagu hayo dadkii iyo nimankii xeradaba dadka ku dhibi jiray ama ku tacdiibi jiray, labaduba gacanta ay ku hayaan xeeraalinta dowladda Libiya. Waxayna xeeraalintaad gacanta ku haysaa baaritaanka malafka dadkaasi ay ku yimaadeen, maadaama ay dhibanayaal yihiin. Markay broseskaas ijraa-aadka u dhamaadana, xeerlaalintu insha Allah waxay kusoo wareejin doontaa safaaradda Soomaaliya oo meel u diyaarisay. Safaaradduna waxay ka shaqeyn doontaa sida dalkaas dadkaasi dalkooda dib loogu soo celin lahaa. Marka waalidiinta Soomaaliyeed iyo qof waliba oo dad uga maqan yahay, runtii xanuunka iyo culayska dareemayna mid lamid a la dareemeynaa. Waxaan rabnaa oo keliya inaan ugu darno inay aada uga feejignaadaan, ka taxadaraan dadka baraha bulshada ama youtuberska ama whatever wax socialska aaladaha kala isticmaalo ee maran habaabinta iyo beenta u sheegayo. Waxaa dhacaysay, sida ay nala wadaageen xogta safaaradda mas-uuliyiinta halkaa u joogeen, waalidiinta in sawiro loo diraa laleeyahay wiilkiina ayaa la helay, qof sidaas u ega. Dadka Soomaalida waa isku ekaan karaan. Hadda tusaale waxaa jirta nin Eritrean ah oo lagu soo qabtay xerada dadka laga soo badbaadiyey, dadka ka mid ahaa dadka ku dhibi jiray. Ninkaasoo waxaa la sheegay in aabayaal Soomaaliyeed ay soo dirayaan sawiradiisa, ay leeyihiin wiilkayga waa kaasaa la yidhahday. Markii la baarana uu noqday magafihii dadka dhibi jiray. Marka waxaan rabaa inaan waalidiinta ku idhahdo, ku adkeeyo, aada uga taxdira, ka feejignaada wararka barbagandada iyo dacayaadka ee beenta ah. Wixii insha Allah ee kasoo kordhana safaaradda Soomaaliya ayaa inooga warkeeni doonta, ayadaana mataqaanaa dadaal badan oo juhdi badan meeshaasi ka waday, ayadaana oga dambeyn aan ka sugno, ayadana way nala soo wadaagi doontaa insha Allah. Waad mahadsantiin.
Maxamed Caskaawi, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Guurtadani sharaftale meel warkan siin ku haymay waa Warteelka Arlaadi. Landoorka caalamkan walinkuina Maraykanka uu rajo ku muujiyay inay Gaza dagaalshe xal lagu deeri doona. Dowladda Maraykanka ayaa rajo fayliya ku muujiday Israa'iil ini iyo aqbala roojowka habadda ku dareerta Gaza sa maranka Gaza lanfura salamadana dadkalan samatibiya dhibaatooyinka hoogan iyo wajahayeen, sida uu sheegay aqalka id ee Maraykanka. Abatroojowka sideeda weji yaa haddii uusa suuragala naqdo doono kiinka baleerinay 6 bilood dagaalkuusa ku dareeray Gaza, iyo oona hata dagaalka Gaza uusa sanada luga la galay salamadana dagaalkan tis badan uusa dhihi 6 biloodan koreyti. Muddada lakajara roojowka badan yaa wali ku faa'iideysan doonana in dadka reer Gaza ay ku badbaadeen weerarada meeldaynlaantahay ee Israa'iil iyo kawadi la deersiyay daawo, raashin iyo salamida bustooyinka lanka talagalay in dhahanto lagu hubowda. Guulitoodaani sharafta leh warkii duurnimeysan ku guulidaasan Warteelka Arlaadi inta ka dhanyo busan dhaafina may kula kortaan website-ka arlaadimedia.com ama baro bulshadoona kalena salamadan mahla doo karta abka Arlaadada kula degaas awka Play Store-ka, App Store-ka. Aweystimo san led horfayl.